Laakiin nasiib darro, dhalinyaro badan baa carartay. Waxaana haddeer jirta, lama hubo, laakiin hal wiil in la leeyahay ama wuu dhintay ama wuu maqan yahay weli. Wiil kaleetood in qabowga jira dartiis, isagoo isku dayaya inuu ka tilaabo xadka Canada iyo Maraykanka, in isagana lasoo qabtay uu isbitaal uu yaallo. Dhalinyaro kalena hadda iyagana isku dayay inay cararaan laga soo qabtay xadka, oo hadda ay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala gobolka la yidhaahdo North Dakota. Waxaa ila soo xiriiray caa'ilo dhalinyaro, dhalinyaradan Soomaalida u yaqaanaan derbi kaboodka, oo sharciyo ay u xaraysnaayeen, oo madaxweynuhu ama falalkan socda haddii xitaa la xiro aysan awood u lahayn in deg deg loo celiyo ama loo tarxiilo. Weliba hadda waxaa jirta heshiis ka dhexeeya Maraykanka iyo Canada, heshiiskaasoo qoraya in haddii Canada xuduudkeeda ay ka qabato muhaajiriin kasoo cararaya dhanka Maraykanka, ee isla markiiba Maraykanka ay ku soo celiso. Marka fariintaan u dirayo waxay tahay, walaalayaal, hogaamiyaasha Soomaaliyeed iyo dadka caqliga leh, isku imaada, qabiilka iyo gobolaysiga iyo kooxaysiga iska daaya.
Waxaa sii kordhaya weerarada lagu haya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyadoona si aada howlgallo culus ay u wadaan ciidamada ICE ee wax musaafirisa. Haddabana si aynu wax badan ka ogaano halka ay wax marayaan, ayaynu wax badan ka weydiin doonaa Cabdiqani Axmed Jabane oo ah qareenka guud iyo sidoo kale aasaasaha Jabane Law, isagoona si toosa aaladda Zoomka kaga jira magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ugu horey aan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, Cabdiqani Axmed Jabane. Qareen, marka xigta, bal halkee wax marayaan?
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdallah. Walaa, waxay marayaan labadii maalmood ama saddexda maalmood oo ugu dambeysay weeraro lagu soo qaaday meelaha xaafadda Cedar Riverside oo Minneapolis ku taala, oo Soomaalidu ay u badan tahay. Weerarkaasna waxa uu ka dhashay kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu si xun u caayay, maalin walbana uu bartilmaameedsado Soomaalida, kuna sheegay in uusan u rabin Soomaalida in ay waddankooda ay yimaadaan, uu jecel yahay inay dib ugu laabtaan waddankoodii. Marka weerarkaas, Cabdalla, waxaa dhacday Soomaalidii iyo dadkii kale ee degaanka ahaa Minneapolis ee joogay, oo xitaa caddaan badan ay ku jireen, in la iska caabiyey oo loo diiday askartii ICE ka socotay in ay gebi ahaanba ay galaan xaafaddii Cedar. Sidoo kale waxaanu arkaynay iyaga oo gelaya si sharci darro ah goobaha Soomaalida ay degan yihiin, maxay, goobaha Soomaalida ganacsiyadooda qaybo ka mid ah, restaurants like maqaayado, oo iyagoo si sharci darro ah oo qaanuunku u ogolayn inay dadka dhammaantood ay weydiinayeen sharcigooda. Waana wax nagu cusub Maraykanka hadda.
Wata dadka marka sharciyada waaweyn iyo dadka kale ee hadda yimid Maraykanka, ma si isku mid a ayay ula dhaqmayeen ciidamada ICE mise?
Ha walaalo, waxaaba dhacday sidoo kale xaalad deg deg ahoo la iisoo wacay. Wiil Soomaali ah oo muwaadin ah, citizen ah, ayay si qalad ah bay askarta ICE ay ku xireen. Nasiib wanaag, adiga saacad iyo wax noocaas adi isla markiiba markay ay ogaadeen in uu yahay muwaadin Maraykan ah, waa ay soo daayeen. Marka yes, marka kalama soocayaan, si bartilmaameedsi leh oo isirsooc ah oo aan qaanuunku u ogolayn ayay samaynayaan. Marka qaababka hadda aanu kula diriraynana communitygeenna waxaa ka mid ah waa labo. Mid waa sharcigaa noo ogol, waa mudaharaad dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dadyowga degaanka ah oo firimbiyo isugu soo qaatay oo ku mudaharaadaya, u diidaya in ay galaan xaafadaha. Xitaa mararka qaarkood waxaanu arkaynaa videoyo, tusaale ahaan airportka oo kale, goobo ay leeyihiin oo kale inay isku dayaan ay ka ugaarsadaan dadka. Sidoo kaleetood dadkeenna halkan lasoo doortay ama mayorka ama xitaa Soomaalida councilman ay leeyihiin oo kale, dhammaantood way ka howlgaleen, oo xitaa waxay City of Minneapolis, magaalada Minneapolis oo kale, ay soo rogtay sharci ah in ay ICE aan loo ogolaanin, ciidamada federaalka ah inaan loo ogolaanin inay dadka ku ugaarsadaan ama soo galaan goobaha ay leedahay magaalada City of Minneapolis. Marka sidoo kale waxaa kaloo socda haddeertaan abaabulo sidoo kale si sharci ah lagula dagaalamayo falalkan sharci darrada ah.
Oo aanu qayb ka nahay, oo laakiin ay hogaaminayso ururka weyn ee la yidhaahdo ACLU da ama u dooda xuquuqda civil libertieska Maraykanka halkan.
Dhaqdhaqaaqyadan socdaa ee aad sheegtay inay wadaan ururo badan, maxay ka bedeli kartaa marka weeraradan ku soconaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Maraykanka ee sharciyada waaweyn xitaa haysta?
Walaal, sidaa ogsoon tahay, waddankeenan Maraykanka qaanuun buu leeyahay. Qaanuunkaasna wuu xadidayaa dowladda awooddeeda. Waa sharci darro in ciidanku ay bartilmaameedsadaan hal qoys, dad ka soo jeeda one ethnic group, ay u bartilmaameedsadaan midabkooda, diintooda iyo meesha ay ka yimaadeen, taasoo ah hadda waxa dhacaya. Marka waxaa la aruurinayaa xogta dadkii dhibaatooyinkan ay soo gaartay, marka plaintiffs waxay dhahaan, si markaa hadhow ACLU da oo kaleetood ama looyaradeenna qayb ka mid ah aanu maxkamad federaali oo adag aanu uga keenno si loo joojiyo. Wayna dhacday hadda kahor, xitaa Washington DC ayaa dhowaan maxkamadii ka joojisay falalkan oo kale.
Markay soo bilowdeen weerarada ay lagu hayo dadka Soomaaliyeed, waxaa lasoo warinayaa in xitaa dhalinyaro fara badan ay u baxsadeen dhankaasi sidoo kale Canada. Bal iyada xog naga sii, ma jirta arrinka?
Walaal, yes, way jirtaa. Waxaa ila soo xiriiray caa'ilo dhalinyaro, dhalinyaradan Soomaalida u yaqaanaan derbi kaboodka, oo sharciyo ay u xaraysnaayeen, oo madaxweynuhu ama falalkan socda haddii xitaa la xiro aysan awood u lahayn in deg deg loo celiyo ama loo tarxiilo. Laakiin nasiib darro dhalinyaro badan baa carartay. Waxaana haddeer jirta, lama hubo, laakiin hal wiil in la leeyahay ama wuu dhintay ama wuu maqan yahay weli. Wiil kaleetood in qabowga jira dartiis, isagoo isku dayaya inuu ka tilaabo xadka Canada iyo Maraykanka, in isagana lasoo qabtay uu isbitaal uu yaallo. Dhalinyaro kalena hadda iyagana isku dayay inay cararaan laga soo qabtay xadka, oo hadda ay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala gobolka la yidhaahdo North Dakota.
Wata dabcan dhalinyarada baxsanaysa, bal xog naga sii, Canada ma u fududa in dhalinyaradu ay si tartiiba ku gali karaan?
May walaal, uma fududa. Weliba hadda waxaa jirta heshiis ka dhexeeya Maraykanka iyo Canada, heshiiskaasoo qoraya in haddii Canada xuduudkeeda ay ka qabato muhaajiriin kasoo cararaya dhanka Maraykanka, ee isla markiiba Maraykanka ay ku soo celiso. Dabcan way dhacdaa dhalinyaro iyaga nasiib wanaag gudbay oo horey u gudbay, way jirtaa, oo Canada galay. Laakiin fariintayda ugu weyn aan u dirayo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay tahay weliba, walaal, in aysan naftooda halligin, maxaa yeele hadda waxaanu ku jirnaa xilligii qaboobaha. Marka badanaana waxaa dhacda xilligan qaboobaha oo kale in dadka tahriibinaya, dadka sharci darrada raba inay Canada ku galaan, ay uga tagaan meelo cidlo ah oo beero ah oo cidna joogin oo baraf yaallo oo qabow jiro, sidaa darteedna dad ay ku dhintaan, walaal. Marka don't do it, ha samaynina, ha cararnina, special haddii uu idin xaraysan yahay magangelyada ama asylumka. Xitaa haddii lagu xiro waa lagu soo dayn karaa. Tusaale ahaan, hadda waxaanu ka shaqaynaynaa ani xafiiskayga Jabana Law inaanu soo dayno ama looyrada kale ay ka shaqaynaya dad si sharci darro ah loo xiray oo laakiin aan sharci u xaraysnaa magangelyada ama asylumka.
Maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin Muslimiin, dhinaca kale waxaa la sheegaya in xitaa weerar lagu hayo masaajida qaarkood la gubayo. Bal arrinkaasi yaa dhacdooyinkaasi ku lug leh oo sameynayo?
Walaal, guud ahaan Maraykanka madaxweynuhu dagaalkan uu nagu iclaamiyey waxa uu sababay nacayb weyn, nacaybkaasoo laga arkayo dhanka miidiyada ama saxaafadda Maraykanka qayb ahaanteeda, weliba dadka xag jirta. Sidoo kaleetood haa, waanu maqalnay masaajid meel la dhaho halkan Prior Lake, magaalo in yar u jirta Minneapolis, gubtay. Haddeer weli baaritaan ayaa socda, lama yaqaano sababta keentay gubnitaankaas. Laakiin in general, walaal, nacaybkan iyo weerarkan hadda Soomaalida kusoo bilowday mid aanu horay u aragnay ma ahan. Laakiin nasiib darro, sidaan kuu sheegay, laba dagaal ayaanu kula jirnaa, mudaharaadyo iyo sidoo kale mid sharci ah. Waxaana muuqatay ifafaalaha ah madaxweynaha Trump weerarkan uu nagu soo qaaday in uu yahayba mid dhicisoobay, maxaa yeelay muwaadiniinta halkan, dadkeena Soomaalida ah badankoodu waa dad muwaadiniin ah.
Trumpna wax uu ka qaadi karo ma jirto.
Waa garta. Marka qareen Axmed Jabane, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Maraykanka maxay ka baran karaan weeraradan dabcan sida tooska ah lagu soo qaaday madaxweynaha Maraykankana oo isaga ugu horeeyo?
Walaal, waxay ka baran karaan inaanu isku nimaadno community ahaan. Waxaa naloo bartilmaameedsanayaa ma ahan qofkaasaa reer qabiil ah, waxaa naloo bartilmaameedsanayaa jinsiyaddeena, Soomaalinimo, Islaamnimo, madownimo. Marka fariinta kale dadka u dirayo xitaa Soomaali ahaan oo aad noo damaqday cayda uu ku caynayo waddankeenii Soomaaliya oo waddan qurux badan ah, laakiin nasiib darro ay hogaamiyaasheenuna dhigeen meel maantay qof walba ahay uu nagu caayo, qof walba oo aad aan uga damqanayno. Marka fariinta aan u dirayo waxay tahay, walaalayaal, hogaamiyaasha Soomaaliyeed iyo dadka caqliga leh, isku imaada, qabiilka iyo gobolaysiga iyo kooxaysiga iska daaya. Hadda xitaa Maraykankan, walaal, aanu ku noolnahay, haddaa fursad yar ii siisid, dhibaato badan buu soo maray, laakiin dad caqli leh baa 1781-dii isugu yimid, waxay dhahaan meel la yidhaahdo Philadelphia, shir qaran oo isku ballansaday inaan lagu kala bixin. Shirkaasna, walaal, waxaa ka dhashay constitution, waa garad sooma garan, qaanuun oo ilaahay hadda qaanuunkaas uu yahay midka xitaa hadda Trump naga hayo. Marka qaanuunkaas oo kale oo ay qoreen oo ay u qorayaan Soomaaliya dad Soomaali ah oo ku salaysan diinteenna iyo dhaqankeenna, walaal, waa la heli karaa. Soomaalidana kala qabta si cadaalad ah. Marka waa kaasaan.
Wata dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sharcigii TPS Soomaalida oo kala laabtay, sidoo kale waxaa iyaduna lagala laabtay dadka Itoobiyaanka ee ku dhaqan gudaha Maraykanka. Bal iyaduna xog naga sii.
Walaal, shalay maaha, daraad halkan dhawaaq waxa ay DHS ama hay-adda amniga ay ku dhawaaqeen in laga joojiyey sharci kumeel gaar ah oo la yidhahdo temporary protected status ama TPS Ethiopia. Soomaali badan ayaa haysata sidoo kale sharcigaas. Sharcigaas wuxuu ka ekaa shalay toole 12-kii bisha. Marka sharcigaas waxay dhaheen waanu ka joojinay Ethiopia. Waxay haystaan dadka Itoobiyaanka ah 60 maalmood oo loogu darayo. 60-kaa maalmood kadib hadduu ka dhaco, waxaa la farayaa in ay dib u laabtaan. Laakiin sidoo kale waxaanu filaynaa in dagaal sharci ah uu ka iman doono oo lagu qasbi doono dowladda halkan ama DHS federaalka ah in joojintooda ay tahay bilaa sharci, maadaama dhibaato weli ka jirto dowladda dalka Ethiopia.
Wata laakiin dadka Itoobiyaanka ee sharciyada lagala laabanayo TPS-ka ma gobolka Minnesota ay ku dhaqan yihiin mise waa meelo kala duwan oo ka tirsan Maraykanka?
Marka waa dadka TPS ka haysta waa meel walba dadka jooga ama Minnesota ha joogaan. Marka walaal, midaana waxay ka tahay ololaha madaxweynaha uu u bartilmaameedsanayo Soomaali keliya maahane, dadka aan caddaanka ahayn, jinsiyadiisa aan ahayn oo uu ka joojinayo. Venezuela laga joojiyey, Haiti baa laga joojiyey, I think South Sudan baa laga joojiyey. Marka waa nasiib darro Maraykanka maantay inuuna hogaaminayo hogaamiye. Hadda qaxootigii xitaa Soomaali badan baa sugaysa xeryaha qaxootiga inay Maraykanka yimaadaan, waa uu joojiyey. Qaxootiga keliya oo haddeer Maraykanku uu aqbalay sanadkan waxay ahaayeen qaxooti dadan xitaa qaxooti ahayn oo South Africa laga keeno oo caddaana.
Aad oo mahadsantaha, qareen Axmed Jabane.
Aad baa u mahadsantahay, Cabdullah, thank you.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa qareen Cabdiqani Axmed Jabane, aasaasaha iyo sidoo kale qareenka guud ee Jabane Law. Wuxuu naga warbixinayay xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Maraykanka iyo sidoo kale beegsiga lagu haya Soomaalida ku dhaqan gudaha Maraykanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.